Codbixinta doorashada Somaliland ayaa si nabadgelyo ah uga dhacday gobolka Saaxil iyo degmooyinka kale ee hoos yimaada, sida uu kusoo waramayo waryaheena Saacad Taiwan oo magaalada Berbera ku sugan.
Codbixinta doorashooyinka Somaliland oo guud ahaanba maanta ka dhacaya Somaliland ayaa gaar ahaan ka dhacday gobolka Saaxil iyo deegaanada hoos timaada, iyagoo saakana la arkayay dadkoo safsaf u taagan islamarkaana codkooda dhiibanaya. Ilaa iyo hadda codbixinta ayaa waxay ku socotaa si nabadgelya, iyadoo deegaamada ku teedsan gobolka Saaxilna laga soo sheegayo in ay si nabadgelya ay u socoto. Ciidamada booliska iyo kuwa milatariga ayaa iyagu ka qayb qaatay nabadgelyada, iyagoo goobahana ku dhex wareegaya islamarkaana qofka ay u arkaan inuu rabshada ka abuurayo dabadda uga saarayay, sidoo kalena la tacaalayay wax alaala wixii ay sahaan nabadgelyada ayay khalkhalgelin karayaan. Guddida komishanka oo ku sugan gobolka Saaxil ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Halka goobta tan waxaa 26-ka Juun, saddex goobood baa ah. Way bilaabantay sidaa aragtaan. Dadku sidaa aragtaan waxay ku jiraan queue-gii, si habsame bay ugu jiraan. Waa la dadaalayaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadgelyada ay inoogu bilaabantay in doorashaduna ay inoogu dhammaato, insha Allahu biillaahi alkariim. Dadka waxaannu ka codsanaynaa inay dulqaataan oo milicda u dulqaataan oo queue-ga u dulqaataan ayaannu ka baryaynaa, sababta oo ah haddaynaan dulqaadan oo aynaan sabar muujin, dee meeshuna waa kulushahay, dee xaaladdu ma fiicnaanayso.
Nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Dhammaan reer Somaliland waxaanu u rajaynayaa badhaadhe iyo bashbash. Goobaha gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berberaan jooga, goobta 26-ka Juun way wada furan yihiin. Codayntii baa bilaabantay. Qof kastoo muwaadin wuxuu ku faraxsan yahay lana faraxsan yahay cidduu codayn lahaa. Waxaanu Ilaahay subxana wa tacaala ugu mahad celinaynaa dhammaan dalku nabadgelyo ayuu waagu ugu baryey, nabadgelyo ayaa xaaladdu ku socotaa, dadkuna si nidaamsan ayay u taagan yihiin safafka.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Saaka waa Isniin, waa 13-kii Noofembar. Doorashadii gobolka Saaxil meel walba way ka bilaabantay. Wax Ilaahay loogu mahadnaqa weeyi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inay nabadgelyo noogu qabsoonto. Dadkana waxaan leeyahay u samra, u adkaysta.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dhammaan ummadda reer Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Sida fiican ee aanu guusha ah ee ay noogu socoto doorashadu ee habsami socodka aad baan ugu faraxsanahay, maadaama maanta ay tahay maalintii doorashada codbixinta loogu dareerayey doorashada Jamhuuriyadda Somaliland. Qof waliba shucuurtiisu.
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.